Asalanba marka hore waxaad moodaa in aanan la fahmin maxaa la yidhahdaa macnaha sargaalka oo leeyahay. Intaanu sargaala haddii macnahu fahamsanaa laheyd, sargaalnimada macnaheeda fahamsanaa laheyd, waxay ka dhigan tahay inaan loo baahnayn in maamul loo dacwoodo iyo in ay bulshadu qaylisay inay ka dhignaa lahayn inay fahamsantahay. Waa muhiim in la gartaa sargaalka maxay bulshadiisu kaga baahan tahay, qofka sargaalka ah maxaa lagu qiimeynaa, maxay tahay sifaadka iyo waxyaabaha laga rabo inuu sargaalku ku sifoobo, maxay tahay. Darajada iyo dareeska aan wadanno waa ka wada simannahay. Biraha korkeenna saaran waxay muujinayaan darajada qofka sargaalnimo uu leeyahay, qofkay muujinayaan. Xidigla waaye, kabtan waaye, gaashaan waaye, caleentii wataaho jarnaal waaye. Waxay muujinayaan keliya magacyay muujinayaan ee ma muujinayaan qofkii ku habboonaay darajadaasi inuu wato, ma muujinayaan. Waxaa muujinayo waxa qofkaani inuu ku habboon yahay, shayga muujinayo waa ficilka qofka darajada xiran uu samaynayo waaye. Ficilkaasaa muujinayo. Ficilkaasne qofka asaga ma ka markaati kacaya, waxaa ka markaati kacaya bulshada iyo maamulka uu ka shaqeeyo, meesha uu ka shaqeeya jooga yaa ka markaati kacaya. Haddii ay bulshadu kuu haysato qof yacni sargaal dhowra sharciga, ilaaliya xuquuqda shacabkiisa, bulshada uula jooga ilaaliya, ixtiraam leh, tusaale wanaagsan u leh u ah bulshada, waxaa tahay sargaalkii mudnaay oo ku habboonaay darajada garabkiisa saaran. Hadday bulshada meesha joogto ay kaa aaminsan tahay inaad sargaal ka shaqaynaya qabyaalad, sargaal ka shaqaynaya eex, sargaal aan la aamini karin, sargaal xog aan loo gey karin, asaga xog oo keenana aan lagu duuli karin ay kaa aaminsan tahay, waxaa tahay sargaal aanan ku habboonayn darajadii uu watay. Darajada garabka u saaran wax habboonaanteeda waxay ka imaataa ficilka uu sargaalka samaynayo. Dalkan hadda aan joogno maanta maalinuu kaga baahan yahay male sargaal. Sargaalka uu baahan yahana waa sargaalka sida quman u shaqeeya. Sargaalka hadda jooga Soomaaliya shaqada koowaad oo laga rabo waxaa waaye marka koowaad inuu diidaa xumaanta qabyaaladda. Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa xun tahay, qabyaaladdu wax fiican ma ahan. Inuu marka hore waxa uu ka shaqaynaya horta ay naqataa uu sargaalku noqdaa sida dharkiisa iyo darajadiisa ka muuqataa sargaal qaranka uu leeyahay oo qof walba oo Soomaaliya markuu arko uu ku farxaayo, u dacwoonaayo, sinaan lagu tuhmaayo, cadaalad lagu tuhmaayo.